Qodobka labaad, waxaanu isla garannay in aan meydadka la aasin ilaa inta xukuumaddu ay soo saarayso dilkii qorshaysnaa ee ay warbaahinta ka sheegtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal ly slam. Maanta bishu tahay 31-kii bishii shanaad 2000 iyo bishii shan, bishii toddobaad 2025, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasoo ujeeddadu tahay, warmurtiyeedkaasoo ka soo baxay labada beelood ee kale ah beelweynta Boqor Ciise iyo beelweynta Xasan Maxamed ee dilkii kaga wada dhacay caasimadda Hargeysa. Kadib markii aanu ka war sugnay muddo 11 cisho ah xukuumadda dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah marxuum Khadar Ibraahim Maxamed iyo marxuum Suldaan Axmed Cabdilaahi, annagoo ah ehelada labada marxuum ee uu falka foosha xun ku dhacay, waxaanu halkan ummadda reer Somaliland ugu soo gudbinaynaa go'aankayga kadib markii aanu si qoto dheer u lafagurnay arrimaha la xidhiidha dhacdadii waxshanimada ahayd ee labada inan lagu dilay suuqa weyn dhexdiisa iyo baaritaankii laga galay falkaa kadib, taasi oo ilaa hadda wax natiijo ah aanay ka soo saarin xukuumadda, marka laga reebo in ay soo saareen in dilkaasi ahaa dil qorshaysan oo ay 85% ay hayaan xogtiisa. Kadib kulankii ugu dambeeyey ee aanu la yeelanay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa nooga muuqatay inay xukuumaddu qarinayso natiijada dhabta ah. Intaa kadib markii ay labada beelood ay yeesheen kulamo isdaba joog ah, waxay isla qaateen oo ay go'aan ku soo saareen warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Markaanu aragnay: kow, in dilkii dhacay 20-kii bishii toddobaad 2025-kii uu ahaa dil qorshaysan oo raadgabasho ah sida ka soo baxday laamaha amniga. Laba, inay dacaayad baahsan oo xilgudasho la'aan ahi ka jirto laamaha amniga, taana dayacaad baahsan oo xilgudasho la'aan ahi ka jirto laamaha amniga, taana waxaa caddayn u ah: kow, dilkaasi waxa uu dhacay 7:30 ilaa 8-dii habeennimo. Laba, waxaanu ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa. Saddex, waxaa joogay askar ka tirsan ciidanka booliska, indhahana ku hayay markuu kiiskaasi dhacayay. Lambar afar, waxa ay boolisku goobta imaadeen, howlgalkan bilaabeen goor ku dhow 10-kii habeennimo. Shan, inay soo saareen ciidanka boolisku soo saareen warmurtiyeed 24 saacadood kadib dilka. Haddaba inay xukuumaddu jahawareerin ku samaysay iyo kicin deegaanada ay ka soo jeedaan marxuumiintani oo caddayn u tahay xadhigga suldaanku. In 22 caanamaal meydadku ku jiraan tallaagada oo aanu ka warsugaynay dowladda kuna ixtiraamaynay, annagana nagana soo bixin wax aflagaado ah iyo cid wax ka sheegto toona, xukuumadduna maalin walba lahayd galabtaan ku dhawaaqaynaa iyo berri ayaan ku dhawaaqaynaa natiijada ee noo samra, taasina ay sababtay in meydku wakhtigaa intaa leeg ku jiro tallaagadda, caddaynna ay u tahay kulan warbaahineedkii ay soo saartay xukuumaddu. Intaana ay garab socotay hagardaamada jahawareerin iyo ururin ayay xafiisyada wasaaradaha qaarkood ay ku ururinaysay dad aanay waxba ka qusayn arrinkaa oo miidiyaha ka hadlay. Haddaba waxaanu go'aansannay oon isla garannay labadayada beelood qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaanu isla garannay haddaanay Haddaanay si deg deg ah 100% ugu dhawaaqin natiijada rasmiga ah ay hayaan, aanu qaadi doono go'aamo qadhaadh oo aan cidna ka farxin. Qodobka labaad, waxaanu isla garannay in aan meydadka la aasin ilaa inta xukuumaddu ay soo saarayso dilkii qorshaysnaa ee ay warbaahinta ka sheegtay, lana helayo ciddii geysatay falkaa foosha xun ee ugubka ku ah qarannimada Somaliland. Waxaanu u mahadnaq u jeedinaynaa cid kasta oo garab istaag noo muujisay, sidoo kalena ay damaqday dhibaatada ku dhacday nagu dhacday. Waxaa labada beelood isla qaateen arrinkaa loo xil saaray guddida, in arrinkaa loo xil saaray guddi 23 xubnood ka kooban oo ay hogaaminayaan labada jiif, waa labada jiif ee beelaha Boqor Ciise iyo beelaha Xasan Maxamed, cid kalena lagala xidhiiri karin. Qodobka ugu dambeeya, ugu dambayn, waxaanu shacabka Somaliland la wadaagaynaa in arrinkaa la siyaasadeeyey, sida muuqata xogihii dowladdu nala wadaagtay, oo ay macnaheedu tahay gacmihiina wax ku qabsada amba ku aarsada. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.